Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa gaaray deegaanka Ciidciidka oo ka tirsan degmada Maada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo maalintii shalay dagaal aad u adag uu ku dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca ay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku jiro goob keen ah oo ku taala deegaankaasi. Madaxweyne Guudlaawe ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ku ammaanay dadaalada dheeraadka ay muujinayaan inay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab kaga saaraan deegaankaasi, waxaana uu sheegay in dhowaan gurmad ballaaran oo soo gaari doono ciidamada, sidoo kalena duqeyn dhinaca cirkana lala beegsan doono xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagana saari doono deegaankaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in la dhammaystiri doono deegaanada weli ay kaga harsan yihiin Al-Shabaab, taasoo uu tilmaamay in haatan abaabulkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan ku suganahay maalmahan deegaanka uu dagaalku ka soo cusboonaaday, horena looga xoreeyey ee deegaanka Cali Fooldheere iyo Ciidciidka iyo eriyadan beryahan dagaalkii ka soo cusboonaaday, inaan maanta idinla joogo aadaan ugu faraxsanahay. Waanana farax gelihaysaa sidaad isu abaabusheen. Shabaabna waa ka adkaanay, waana ka adkaanaynaa Ilahay idinkiis. Wixii dhamma waa la dhammaystiraa. Shabaab rafashada ugu dambayso joogaa, waana laga adkaada. Wixii dhammanna waa la dhammaystirayaa. Waa dareemi kala xaaladaad ku jirtiin. Hoosaan uga ballamaynaa wixii daruufa ee deegaanka ee dagaalka looga baahan yahay ama deegaanka daruufaha ka jira, hoosaan uga ballamaynaa. Guddi aadna la soo bixaysin haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan hadda la hadlayay madaxweynihii dalka, waxaan la hadlayay taliyihii xoogga. Nimanka meeshaan ku jiro wakti kooban Ilahay idinkiis waa looga bixinayaa. Gurmadna waa soo socoyaa, korna waa laga garaaca, hoosna waa laga gelaa. Ilaahay idinkiis dadaalkiinna iyo sidaad isu abaabusheenna runtii waa ka mahad celinayaa. Nimankan ummaddaanu muddo dheeray u diideen horumar, waxay u socdaan hadda waxay tahay inay dadkan ku hor noolaadaan ay rabaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa muddooyinka lasoo dhaafay ku sugnaa furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo uu ku dhiirigelinayay dadka deegaanka ciidamada dowladda in ay laba jibaaraan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab si looga saaro deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay weli ku harsan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.